Yar baan isjeclaanay oo cousinkayga, waan isguursanay.
Khudbasiro?
May, no, absolutely, qosol iskumaana guursanin. Guur la wada ogyahay oo ahaa. Waa isguursanay, waanu wada noolayn muddo yaro. Marka waxaana soo dhex martay oo yani intaan kala tagnay, isku xanaaqnay, anaga iskaan u kala tagnay, buu yani qof aanan aad u jeclaan, ma doonay inaan ku fogaado, aan markaas aad u jeclaasan, qof dumar oo aanan aniga aad u jeclaan oo aad isku qabanay, buu qofkii guursaday. Anigiiyo markii xanaaqsan oo waqtigii guurkii iyo waqtigii iyo inaan isku soo noqono ka shaqaynayo oo guurkayga raba inaan badbaadiyo, buu qofkii guursaday asoo aan igu xumaynaya. Ayadana basically inay dumar waa iska taqaana caatifada, yani awalba sharad igula gashay inay guursan doonto odagayga.
Oh my God.
Marka waxaan dareemay Ya.
Ma kala tagteen marka oday markaa? Ma kala tagteen mise wuu ku qaba markuu guursanayay?
Markaas waa kala tagnay. Maya, like, ayada markay ii ballantaas ay qaadayso, dhowr mar baa uga shakiyey, dhowr mar bay ayadoo xaalad fiicnin aan arkay. Markii aan taleefon la iigu dhiibana oo aan weydiiyana, waxay igu tiri: "Ninkan afar baa Ilaah u baneeyey, mideeda kaleeto ninaa ka maqan tahay, nin aniga ii helay camal."
Waa isqabtaa ninka marka adigu?
Markaas waa isqabna ee aniga ii dhaaranayso. Anina waxaan ku iri: "Ninkan nin saas lagu qaadan kara maahane, iska qaado. Xayawaan miya anigu ninkayga? Anigu ma aaminsana naag baa ninka qaadatay, naag baa ninka qaadatay." Waxaan ku yiri: "Walaal, hadduu xayawaan yahay qaadadee, hayiba haba ii soo celinba. Qofku ma xayawaan ba? Anigu nin ragaan haystaaye, ma xayawaan baan haystaa?" Mideeda kale waxaan ku yiri: "Naag miyuu carada ka waayay? Naagaan aniga isqabanay markuu aadayo 100 naagaa buuxda, nin naag daymayo, laakiin not you." Marka not you-dii way iiga guulaysatay, way noqotay. I don't know qaabkay ku dhacday, but ultima waa dhacday. Oo laakiin markaan kala tagnay, intaa isku xanaaqnoon kala tagnay, bay yani jaaniskay uga faa'iidaysan kartaa, dhihi karaa, xanaaqay waqtiga
Isagu marka uu kugu xuxinay marka waa macnaha uu kugu
Wallaahi aniga hadda hadduu rabana aniga ma sheegi karo kuley wuxuu asaga ka damacsanaa. Waan jeclaan lahaa, weli maana kulmin saa iskugu noqonay, laakiin waan jeclaan lahaa yooma min ayaam inaan weydiiyo wuxuu ulajeedka asagoo heli kara 100 naago oo ag fadhiso ku rajaynaysa inay guursadaan. Midii aan anigu ismaagnay wuxuu ka doonay. Waan ka madax adeegay. Waxaan ku idhi: "Intaan aniga aan raadin lahaa qudbasiro, ka waran haddaan ninkii ilmaha dhalay aan idhahdo: 'Walaal, maxaa xalli karnaa? Miyaan isku soo noqon karnaa? Ilmaheena miyaan ka fakeri karnaa? Anigu nin daymayo, gabar yar baan ahay. Nin walbaan naagtiisa noqon karaa. Marka adigoo oo adna naag daymaysid, so maadaama adna naag aadan ka maarmin, adna nin aanan ka maarmin, caruurteennana ay joogto meesha, ka waran wax dhibka yaalla? Maxaad dhibsanaysaa? Maxaan kaa daayaa? Nolosheena maxaa jecesha inaan ka bedelo? Maxaa jeceshahay yani intii aan noolayd oo aad dhibsatay oo aan doonaynaa hadda? Let's date right now. Like, forget about our life, like, forget that life. Okay, let's hadda maxaa jeclaan lahayd inaan noloshii ka bedesho? You have the chance today. We can. So waxaan gabdhaha usoo jeedi jiray inaan noloshayda inaan wax ka bedelo, guurkayga inaan badbaadsado, inaan isku dayo. Way igu cambaarayn jireen, way igu cayin jireen, waxay dhihi jireen heblo, yani ayagoo heblaayo tusaale iiga soo qaadanaya. Aad bay iigu cambaarayn jireen. Wijis kama yeelin. Waan baxay. Xataa waxaa laigula talin jiray, maadaama ilmihii wadankii aan geystay, waxaa laigula talin jiray niman lacag lahaa joogo, xildhibaanaa joogo, wasiiraa joogo, yani agaasimayaal, yani niman hanti haysta. Basically waxay raadinayaan ilmay haystaan, caruur iyo reer iyo naag bay haystaan. Waxay raadinayaan gabar yar oo la soo cacasheeyaan oo meelaha la joogaan, oo markay "Hey, ma imaanaysaayo?" Tigidka ayagaa kaa bixinaya, ayagaa intaa magaalada joogtay biilkaaga qaba, yani nimankaasoo kaleeto. So ilmahaagana iskama dhex geynaysid. Waa shaqaysanaysaa, xaggaa aadaysaa, yani waa lagu kala kicinaya. Marka ani like markaa ninkaas u fakeray, yani aniga alaab ma yihi, alaabaa soo qaadatay oo igu labisanaysid maahi. Raggu aniga waxaan ku dhihi lahaa laba shayba: meesha qudbasare ka raadin lahaydeen gurigiina, gurigaaga Caasho ka dhigo. You can make your wife Maandeeq.
Hadduuna guri hayna?
Hadduuse guri lahayna?
Single yahay.
Hadduu single yahay, maxaa kugu qasbaya? Financial, right?
Yes.
Financial ahaan.
No, financial
Okay, financial qudbasirada laftirkeeda, financial qudbasirada iyo guurka kale, qudbasirada lacag badan. Do you know that? Sababtoo ah aniga marka aan qudbasirada ragga aniga qudbasirada weydiistay, sida hadda adiga ku weydiiyo kale, maxaa yani maxaa ii ogoshahay? Yani markii guurka oo caadiga la isguursanayo, waan ku jeclahay, waxyaabo badan baan iska daboolayaa, waxaan iska daboolayaa financialkaaga, waxaan iska daboolayaa waxaad ii awoodo, wax dhan waan iska daboolayaa. Laakiin markaan ogahay inaa 2 saac bis inaa jirkayga isticmaasho aa u baahan tahay, igana cost you, wax badan baan kaaga baahanahay. So basically guurka xalaasha oo saxda ah guurka kalaa ka qaalisan.
Marka khudbasirada Maraykan baa ka qaalisan.
Khudbasirada Maraykan, Afrika xataa khudbasirada Maraykanka ka qaalisan.
Afrika lacag Maaha la yidhi.
Afrika horta badanaa laiskuma qudbasiraysto. Afrika qof ninka qudbasiraysanaya Afrika waxeeda qudbasire lama dhaho. Waxaa la yidhahdaa masalan gabarba guri baan joogaa, ma haysto lacagaan. Gabdhaha Afrika horta doo way naga nasiib badan yihiin.
Waay.
Waxay nooga nasiib badan yihiin annaga raggu raggii caadi nala shukaansanayana dee jeega annaga soo qaadan oo soo qaadanaa soo qaataa. Naagtaan fadhiga wax ka gadan jiifkay gadaysaa, naagtii aan daaha soo gadin roogay gadaysaa. We share. Inkastoo ragga Soomaaliyeed ay aad bay noo dulmiyaan, waxay nagu dulmiyaan, waxay dhahaan
Nin reer Burco ahaa baa waxaa la yidhi oo laayaa ahaan jiray malaa markuu yaraa ayaa markuu iska gaboobay ee taa gabaybaa makhaayad buu hor fadhiisan jiray. Maalintii dambe wuxuu arkay gabadh qurux badan oo soo laafiyoonaysa oo soo socota, socod qurux badan. Markaasuu intuu saa u eegay buu wuxuu yidhi, "Naa markii teerigaygu toosnaa een hablaha toban toban u layn jiray, adoo kale waa la tiigsan jiree, inaan taag dareeyey baad aragtay ee tollaay ee iga qari tallaabada." Hooyadayo wixii adduunka sheeko joogtay haysaa, habreerta runtiina way iiga sheekaysay qudheedu, laakiin waan ilaawey. Marka bini'aadanku wakaa, no matter how old you get, weli waxaad isu haysataa the qalbi. The qalbi stays young, it stays young. Anigii beri idinka sheekeeyey hees.
Dharkaaga ciidda yaa kuu gadi doono maadaama ciidda soo dhowdahay? Aniga saddexdan wiil qofka ee 10 ku soo aado dharkayga ciidda gadaayo warisiiya.
Ilaahu ay igu soo aadin yaa Rabbiyow.
Ilaahu anigana igu soo aadin. Ilaahu igu soo aadin.
Isdejiye marka anaa mid anaa tirsanaaye.
Indhahooda fiiriyey.
Haa. Kama is leedahay.
Hay bilow hay.
Okay, anaa bilaabaayo. Ah, yaa ka bilaabaa? Yaa ka bilaabaa? Kow, okay, sug sug. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Wallahi markii laga bilaabo sii kasay.
Laakiin waxaa la yidhi, mataqaanaa, hadda soo aniga kuma soo aadin, kala bax kitaabada qaba, meeqa kugu filan?
Waxaa igu filan adiga $1000 camal.
Balaaya ku qaade, ma ilmaad iga biile mase adaa raba wax?
Dharka ciidda saada cag ma dhigo gad. Ma 200 dhar ciid ku gaday leedahay?
Ka badan haddaad rabto, iimaanka Allah ku geli.
Dharkaaga ciidda qofka ku gadaayo meeshan halkan kasoo dheh.
Nolol uguba arana laylahi xeeldheer ebo mahada niyaa udug leh sida ubaxa laylahi xeeldheer ebo mahada.
Gurigan waxaan ku ilaaway kab iyo saacad. No, ninkii furay gurigiisii baa imid. Ama mooda inaan isaga u socdo dan kale yahay. Yeelkii dee ha moodo hadduu rabo, maxaa iga galay?
Yaa weeye, yaa weeye? Yaa haye.
Nabad.
Maxaa soo doonta?
Alaab baan doonayay.
Soo kuma furin?
Haddaa furtayna.
Maxaa alaabtu taha?
Gurigan waxaan ku ilaaway kab iyo saacad.
Kab iyo saacad?
Haa.
Ma kab iyo saacad baa soo doonatay mise rajactu? Yaa.
May dhehd.
Waa rabtaa, haye, waayahay, rajactu. Oo shaqadaada qabso, wixii aan kugu furay waa weyday. Orod gal gurigaaga oo hagaajiso.
No, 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 no.